رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Kitaabu zakaati waxaynu soo dhammaynay salaadii baynu soo dhammaynay, wuxuuna hadda shiikhu inoogu xejinayaa kitaabu zakaa. Azakaatu luqatan waxaa la yidhahdaa annamaa, waa shay siyaaday baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni altadhiir, shay la nadiifiyey ama isdahiritaan la isdahiro ayaa la yidhaahdaa. Sida Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Sharcan waxaa la yidhaahdaa waa maalun makhsuus, waa xoolo khaasa yacni oo ku waajibaya yani fii shaksin makhsuus fii waqtin makhsuus. Waa xoolo go-an oo maal go-an iyo qadar go-an ku waajibaya, waqtina waajibaya ayaa la yidhaahdaa. Ruuxii marka sakada diida oo yidhaahda xukunkeeda iyo waajibnimadeeda inkiraa, waxa uu ka baxayaa diinta islaamka, waana murtad. Laakiin hadduu wahsi ama leex jeclo ama bakhaylnimo sakadii u bixin waayo, dembi kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay ee ku gaaloobi maayo. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wiqiyadood wax ka yar ma ahaanin baa nebigu yidhi, sadaqatun, sadaqa kuma waajibin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela wax ka yarna ma ahaanin sadaqatun, sadaqa kuma waajibin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, shan awrar wax ka yarna yacni markaa sadaqatun, sadaqa kuma waajibin. Xadiiskani wuxuu xadaynayaa saddex nooc yacni oo xoolihii sakadu ay ku waajibaysay ka mid ah. Qadarkeebaa sakadu kaga waajibaysaa? Kow, waxaa la xadaynayaa fidadii iyo dahabkii, qalinkii iyo dahabkii. Wuxuu nabigu ku bilaabay: laysa ma ahaanin fiimaa duuna khamsi awaaqin sadaqa, shan wiqiyadood wax ka yar sadaqa kuma waajibin, waa fidadii. Jamcu uqiya, wiqiyaduna yacni waxay u dhigantaa waa halbeeg cabir ah oo lagu miisaamayey, yacni markaa fidada iyo qalinka lagu miisaamayey. Lacagahan ugu dhani laba asal bay ka soo farcamaan, labada asal baana looga qiyaas qaataa, waxa weeye addahabu waalfida. Marka yacni shan wiqiyadood wixii ka yar sadaqu kuma waajibin. Okay, halkii wiqiyadood waxay la mid tahay, hal wiqiyadood equal waxay la mid tahay 40 dirham. 40 dirham marka lagu dhufto shan lagu dhuftana waa imisa? Waa 200 dirham. Fidadii iyo qalinkii sakadu waxay ku waajibaysaa 200 dirham qofkii haystaa sakaa ku waajibaysa. 200 dirham wax ka yar ruuxii haystana saka kuma waajibayso. Hadduu 195 uu haysto, sakadii markaa kuma waajibayso. Dayib, waad fahantay. Marka xisaab bay u baahan tahay. Xisaabaha marka dadka muxuu ahaa maatiska yaqaana, qaab xisaabeed haddaan ku fahansiino, Halkii wiqyadood waxay u dhigantaa, yacni waxay u dhigantaa 40. Hal wiqyadood equal waxay la mid tahay 40 dirham. 40kii dirhamna oo lagu dhuftay 5 wiqyadood waxay u dhigantaa maxay? 200 oo dirham. Fidada iyo qalinku marka wuxuu ku saka goynayaa maxay? 200 oo dirham. Dahabkiina wuxuu ku saka goyn oo dahab ah. Labadaa meel ku qoro. Yacni hal wiqyadood uqiya, halkii wiqyadood waxay u dhigantaa 40 dirham. Sow 5 wiqyadood laguma odhan. Haa, 40 marka 5 lagu dhuftana waa imisa? Waa 200 oo dirham. Fidada iyo qalinku waxay ku saka goysaa 200 oo dirham. Dayib, dahabkuna intee ku saka gooyaa? Wuxuu ku saka gooyaa 85 garaam oo dahaba. Gabaray, 85 garaam oo dahaba haddaad haysato, ama baayac mushtari u hayso ama kaad isku qurxinayso ee guriga kuu yaalla ha ahaadee, 85 garaam oo dahaba haddaad haysato waxaa ku waajibaya sako. Maxaa ku waajibaya? 2 garaam iyo badh baa ka baxaya. 2da garaam iyo badhkaa ka baxaya dahab ahaan baad u bixin kartaa. Intaad qiimayso ayaad haddii Ilaahay ku rumeeyo suuqa wuxuu ka joogo aad bixin kartaa. Lacagtii xagga ii dhig marka. Lacagtii waxaan kusoo koobnay, ama lacagtaad haysataa Swedish ha ahaato ama Norwegian ha ahaato ama bond ha ahaato, kii Ingiriiska ha ahaato ama Jerman ha ahaato ama Kenyan ha ahaato, yacni waddankayga, ama ha ahaato Soomaali ha ahaato ama riyaal Sacuudi ha ahaato, lacagta waxaa asal u ah dahab iyo fido ayaa asal u ah. Dahabku wuxuu ku sakagoynayaa 85 garaam, waxaana ka baxaya 2 garaam iyo barh baa ka baxaya. Fidada iyo qalinkuna waxay ku sakagoynayaan 200 oo dirham. Xagga ii dhig marka, 200 oo dirham ama dollar ha ahaado, maxaa doonto. Qaacidada labaadi waxa weeye: laysa fiima duuna khamsi dawdin sadaqa. 5 neef oo geela, yacni wax ka yar sadaqa kama waajibayso. 4 halaad buu haystaa, wax sadaqaa kama waajibayso. Sakada geelu waxay ka bilaabmanaysaa 5 neef. 5 neef marka uu haddii Ilaahay kuu runya u haysto sakaa ku waajibaysa. Maxaa ka baxaya? Hal neef oo ariya ayaa ka baxaya. Okay, 10 neef buu haystaa, maxaa ka baxaya? 2 neef oo ariya. Wuxuu haystaa 15 neef, maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya 3 neef oo ariya. Wuxuu haystaa 20 neef oo ariya, waxaa ka baxaya maxay? 4 neef oo ariya ka baxaya. 25 markuu gaadhona hal neef oo geela qaalin gujira oo sanadkii koowaad dhammaysatay oo sanadkii labaad gelaysa ayaa ka baxaysa. Geeluna wuxuu ku saka gooyaa maxay? 5 neef oo geela. 5 neef oo geela wax ka yar ruuxa haysta saka laguma leh. Qaacidada labaad marka xoolihii wixii naga khuseeyay geel ayaad hadda qabsatay. Hadduu 4 neef haysto saka kuma waajibayso. 5 neef hadduu haysto sakada ku waajibaysa. Maxaa laga rabaa? Maxaa kuu soo hadhay? Geeli, xoolihii geel baa lagaaga tilmaamay, lacagtiina dahab iyo fidaa lagaaga tilmaamay, iyo fidadii waxaa kuu tilmaamay. Waxaa kuu soo hadhay oo Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yihi: laysa ma ahaanin fiimaa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Badarkii iyo dhulka wixii ka soo baxayeyna, beeraha iyo dalagii ka soo baxayeyna, 5 awrar wax ka yar yacni markaas saka kama waajibayso. Wadaadadu 5 awrar bay odhan jireen, laakiin anugu macallin baan ahay, waxaan jecelahay inaan kitaab akhriyayo inaan saburo taaganahay waa isugu ka yimid. Saa darteed 5 neef, yacni 5 awrar maxay noqonaysaa? Haddaan saburo taagnaan lahaa qaab xisaabeed baan idinku sharxi lahaa. 5 awrar waxay noqonaysaa halkii wisqi. Halkii wisqi wuxuu la mid yahay 60 saacan, 60 saac. 60 saac ayuu la mid yahay. Halkii wisqi wuxuu la mid yahay 60 saac. Waxaan ka baqay inaad tiraan sheekh waab la wereeriye, muu iska daayo.
Waxaan rabaa inaad xisaab ahaan aada u fahamtaan oo kitaabka yani aad si fiican aada u fahamtaan. Wuxuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yidhi: laysa ma ahanin fima duuna khamsi awsuqin, 5 afrar wax ka yar sadaqa ma ahaninoo sadaqa kuma waajibin buu yidhi. Halkii wisqi marka wuxuu la mid yahay 60 saac. Hal wisqi equal 60 saac. Hal wisqi wuxuu la mid yahay 60 saac. Inta qoro, halkii wisqi wuxuu la mid yahay 60 saac buu la mid yahay. Ayib, 60 saac buu la mid yahay halkii wisqi. Okay, 60kii baa marka waxaa lagu dhufanayaa 2.5. 2.5 muxuu yahay? 2.5 halkii saac waxaynu u naqaanaa 2 kiilo iyo bar. Sakatulfitriga maxaad ku bixisaa? Sakatulfitriga waxaad ku bixisaa 2 kiilo iyo bar. Okay, 2 kiilo iyo bar marka 60 lagu dhufto waa 150. 150 marka lagu dhufto shan waa shantii awrarna maxay noqonaysaa? Badka iyo dalagga dhulka ka soo baxayaan wuxuu ku sagooyaa 750 kilogaram haddaad hayso. 750 kilogaram haddaad hayso, 750 kilogaram waa imisa? 750 kilogaram waxa weeye waa 6 jooni iyo markaa iyo bar waayo. 6 jooni iyo bar. Haddii jooni la yidhaaho waa 100 kiilo, waa 6 jooni iyo bar. Macnaha 6 jooniyadood ama 6 kiintaal, qof waliba si u yaqaano, ruuxa badarka ay usoo goday, raashinka uu soo goday, ama geley ha ahaato ama digir ha ahaato ama masage ha ahaato ama timir ha ahaato ama sisin ha ahaato, yani waxaa ku waajibaya saka ku waajibaysa. Mafhuum? Intaana waa la fahmay. Ayib, qaab xisaabeedka kale wadaadada u taalla. أخرجه البخاري في كتاب الزكاة، باب ما أدى زكاته فليس بكنس، باب لا زكاة على المسلم في عبده وفرسه. Wuxuu baabu yahay laa sakata, saka kuma waajibin, cala almuslimi, ruuxii muslimka ahaa ee fii cabdihi, addoonkiisii, iyo wa farasihi, faraskiisii markaa saka kuma waajibin. Addoonka iyo faraska tusaale lagugu siinaya luqada hadda aad fahmi karto waxa weye gaarigaagii saka kama waajibin, gaarigaagii saka kama waajibin. Addoonka booskiisii maxaa ka dhan? Gurigii aad ku jirtay tifacsanaysay haddaadan iibin oo lacagtii aadan kaashgal, asagana saka kama waajibin. Maguur hantidii maguurtada ah. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasul wuxuu yihi: laysa cala almuslimi, ruuxa muslimkaa dushiisa ma ahan, fii farasihi, faraskiisa, iyo wa qulaamihi, addoonkiisa, san wax sadaqaa kuma waajibin. Akhrajahu Albukhaariyu fi zakaa, baabu laysa cala almuslimi fi farasihi sadaqa. Ruuxa muslimka ah faraskiisa yani markaa sadaqa kuma waajibin. Codku gogaaya baa la qoraya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun fi taqdiimi zakaati wa manciha. Wuxuu baabu yahay sakada in la hormariyo oo qofkii haddii Ilaahay kuradiisii uu horyo bixiyo, iyo ruuxa sak manciya xaalkiis noqonayo. Xadiisu Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: amara rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilahi baa dadka wuxuu faray, bisadaqati, sadaqa ayuu faray. Faqiila, waxaa lihi: ma Ibnu Jamiil? Ibnu Jamiil baa diiday. Wa Khaalid ibnu Lwaliid, Khaalid ibnu Lwaliid baa isagana diiday. Wa Cabaas ibnu Cabdilmutalib, Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa diiday. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, saddexdii nin buu nebigu kala saaray. Wuxuu yidhi: laa yanqimu Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil nooga aargoosan maayo, ilaa annahu kaana, wuxuu ahaa, faqiiran, faqiir buu ahaa, faaqnaahu Allahu warasuuluh, Alla iyo rasuulkiisaa deeqay. Nabi Maxamed qaniyadii iyo xoolihii wax ka siiyey, Ilaahayna deeqdiisa iyo khasnadihiisa wixii ku jiray u hibeeyey, kaasuu saasuu. Ama Khaalidun, Khaalid Waliid miyaa? Inakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulmiyeysaan, Khaalid waa dulmiyeysaan. Qad ixtabasa, uu xabisayo, fii sabiili illah buu ku xamay, adraacahu, diricdiisii, gacanbuuradiisii dagaalka, iyo wa actudahu, qalabkiisii, yani fardihiisii iyo hubkiisii, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisu ku bixiyey. Marka xoolo saka lagu leeyahay ma hayste, xoolo Ilaahay subxaana wa tacaala yani markaa muxuu ahaa loo bixiyey ayuu haystaa. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: amaa Khaalidun, Khaalid, fa inakum idinku tadlimuuna, waa dulmiyaysaan, Khaalid, Khaalid faqad ixtabasa, wuxuu xabisay, adraacahu, duruucdiisii dagaalka, iyo wa actudahu, alaabadiisii ayuu fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa uu ku xabisay. Wa ama Alcabasu, Cabaas ibn Cabdilmutalib miyaa? Facamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga adeerkii. Fahiya, sadaqadiisii, yani calayhi ay waajibatun calayhi, dushiisa mid waajib ku ah weeye, sadaqatun saxaaba ay tahay.
Wa mithluhaa iyadoo kale macahaa jirkeeda sadaqadiisii sakadiisii waa lagu leeyahay ayuu. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi asakaa, baabu qowli illahi tacaala fi riqaabi baaba kusoo saaray, baabu sakaati alfidri cala almuslimiina min tamri wa shaciir. Wuxuu baab yahay sakaatulfidrigii muslimiinta wixii ku waajibay oo timir iyo shaciir bixiyaan. Macnaha timirta iyo shaciirtu waa walbeegyaase la bixinayaa quutul qaalib wax la yidhahdo, beledka ruuxa muslimka uu joogay sakaatulfidriga uu bixinayo cuntada yani marka ugu caansan ee daruuriga ee laga cunaa marka la bixinayo. Marka timirta iyo qamandigu waxay ahayd waxyaabihii quutul daruuriga ahaa ee say cuni jireen. Xadiisu Ibn Cumar radia allahu canhuma ana rasuula sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay farada wuxuu faral yeelay sakaat alfidri, sakaatulfidrigii buu faral yeelay saacan saac oo min tamrin timir. Saaca waxaynu nidhi waa 2500 gram waa la aw saacan oo min shaciirin qamandiya calaa kulli xor, ruux kasta xora dushiisa in laga bixiyo, aw cabd ama adoon, ruuxaasoo dakarin mid laba, aw untha ama mid dhadiga oo min almuslimiin muslimiinta ka mid, ama ruux yar ha ahaado, ilmaha yar caawa dhashay, yani markaa waa la xisaabinayaa sakaatulfidriga waa laga rabaa. Sakaatulmaalka waa ka duwan yahay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi zakaa, baabu sadaqati alfitr cala alcabdi wagayrihi min almuslimin. Mudku waxaa weeye waa yacni ruuxa labadiisa sacab muggood waaye, qof aan gacmo yaryarayn sidoo kalena aan gacmo waaweynayn baa mud la yidhaaha. Halbeegga caadiga hadda waxay u dhigantaa 600 oo garaam, waa nus kiilo iyo 100 garaam waaye. Muddayni laba mud markaa waa kiilo iyo 100 garaam, yacni ayay cidlahu inay u dhiganto muddayni laba mud oo min xindatin qamandi ah. Yacni waxay yidhaahdeen galaankii timirta ahaa ee aanu bixin jirnay waxaa u dhigma yacni kiilo haddii Ilaahay kuu roonyay qamandiya ayaa u dhigmamay. Waa ijtihaad iyo dadaal markaa ay iyagu markaa la yimaadeen, lagumana waafaqin. Yani markaa waktigii dambe wuxuu noqday yani saacii nebigu bixin jiray in la bixiyo. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: kunnaa waxaan nahay nukhriju kuwa bixiya waqtigii nebiga sakaata alfidri baanu bixin jirnay saacan suus baanu bixin jirnay ama galaan oo min dacaamin cunto ah, aw saacan ama saac suus baanu bixin jirnay min shaciirin qamandiya, aw saacan ama suus ama galaan baanu bixin jirnay min tamrin timir ah, aw saacan ama suus baanu bixin jirnay min aqidin caano la qallajiyey ah, caana boodha ay idinku tirahdaan, aw saacan ama saac baanu bixin jirnay min sabiibin sabiib ah. Akhrajahu albukhaariy baa soo saaray fii kitaabi zakaa, baabu sadaqati alfidri saacan min dacaam, sadaqatu alfidri yani saacan min. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahay nucdiihaa kuwa bixiya fii zamaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii nebiga waxaanu bixin jirnay saacan suus ama galaan oo min dacaamin cunto ah, aw saacan ama sir ah, aw saacan ama saacoo min shaciirin qamandiya, aw saacan ama saacoo min sabiibin sabiib ah. Falamaa jaa'a Mucaawiyatu, Mucaawiya markuu yimi khilaafadiisii la gaadhay oo wajaa'at isamraa'u burkuna uu yimi, samraa waa burka, qaala wuxuu yidhi: uraa waxaan u arkayaa muddan mud min haadaa burkan ka mida yacdilu inuu u dhigmo muddayni laba mud oo markaa timirtiya inuu u dhigmo, hal mud oo markaa burkii saafiga ahaayo inuu u dhigmo laba mud oo timirta ah ayaan arkayaa. Waa ijtihaad marka Mucaawiya xaggiisa ka ahaado. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi zakaa buu ku soo saaray baabu saac min sabiibin, baabka uu kaga hadlayo saac iyo suus sabiiba in la bixiyo. Baabu yani ismi maanici zakaa, wuxuu baabu yahay ismi maanici zakaati, sakada ruuxa manciya dembiga uu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa cuquubada uu la kulmay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: fardihi lihalaasatin saddex bay u ahaadeen, yacnii saddex nin midkood Ayaa fardihii u ahaadeen. Lirajuli nin ajrun ajar bay u ahaadeen, walirajuli ninna sitrun astur bay u ahaadeenoo way asturi. Wa calaa rajuli nin dushiina waxay ku ahaadeen wisrun dembi ayay ku ahaadeen. Nin waxa weeye ajar buu ka heli, ninna astur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey, ninna dembi buu ka heli. Fa ama aladii lahu ajrun, midka ay ajar u tahay faraskuu ajar u yahay waxa weeye farajulu nin fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisuu ku xidhay, macnaha alle dartiibuu u waqfay. Fa adaala wuxuu u dheereeyey fii marjin daaq, yacni meeshii ay daaqi lahayd ayuu hoggaankii iyo xadhigiiba u dheereeyey. Marjiga waxaa la yidhaahdaa waa meesha geeduhu ay ka baxaan ee daaqa, yacni markaa xooluhu uu ka baxo, aw rawdatin ama beer. Famaa asaabat wixii ay ka asiibto fii diilihaa xadhigeeda dheer ay ku asiibto, daalika min almarji beerqa ay ka asiibto, aw irawdati ama beerta, kaanat lahu waxay u ahaanaysaa xasanaatin, xasanaad bay u ahaanaysaa. Macnaha waxaa weeye beer buu ku dhex xidhay ama meel ay daaqdo ayuu ku dhex xidhay. Famaa asaabat wixii ay ka asiibto fii diyalihaa xadhiggeedii ay kaga asiibto, yani xadhiggii u dheereeyey wuu socsoconayaa neefkii marka xadhigga loo dheereeyo. Daalika arrinkaa fi lmarji, yacni meeshii la daaqayay, aw irawdati ama beertii, kaanat lahu xasanaatin, xasanaad bay u ahaanaysa. Walow annahaa qadacat hadday goyso diyalahaa xadhiggeedii iyo hoggaankeedii ay ku goyso, oo fastasunat ay ka kor noqoto, yacni sharafan meel koraysa, aw sharafayni ama laba taag ay ka kor noqoto, kaanat awraasuhaa saaladeedii waxay noqonaysaa iyo wa asaaruhaa raadkeedii baa xasanaatin loogu qoraya. Neefkii baaba fakadayba, xadhiggii iyo hoggaankiibuu goostay, meel buuruu ka kor noqday ama laba taag buu dusha ka maray. Intii ay sii socotay raadkeedii iyo saaladii iyo digadii uu dhigayey yacni qorayaa. Walow annahaa marad hadday soo marto binahrin webi hadday soo marto, oo fa sharibat minhu ay ka cabto, walam yurid isagoo aan doonin an yusqiyahaa inuu waraabiyo ayay ku leexato ka cabtay, dibciyey marka, kaana daalika wuxuu arrinkaasi u ahaanayaa xasanaatin lahu, xasanaad uu leeyahay, ajar buu ka helaya. Ka labaad waxa weeye warajulu nin weeye rabadahaa xidhay faraskii iyo gaadiidkii fakhran faan iyo wariyaa'an istustus buu u xiray. Imise gaadiid buu leeyahay, imise gaadhi buu leeyahay, gawaadhiduu kala beddeshaa, waxaasuu sameeyaa. Iyo wa niwaa'an colaad liahli lislaami, islaamka iyo ehelkiisa uu colaadinayo, fa hiya taasi wisrun cala dalika, dembi bay ku tahay dushiisa. Wa su'ila rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka waxa la weydiiyey cani ilxumuri, fardihii waa aragnay ajarka in laga helaye, dameerihii iyaga sakama ku waajibtay? Qaala wuxuu ihi maa unsila calaya, layguma soo dejinhaa, ay fii xukmihaa, ilaa haadihi alaayatu, aayaddan iyada aljaamicatu ee wax walba kulminaysa, alfaadatu ee kelida a mooyaane. Aayaddaas maxay tahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faman yacmal ruuxii sameeya mithqaala daratin dhuuricaso wax leeg oo khayran khayran yarahu waa arkay. Waman yacmal ruuxii sameeya mithqaala daratin dhuuricaso wax leeg oo sharan sharan yarahu waa arkaya maalinka qiyaama. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, ruux waliba maalinka qiyaama isagoo keliyuu Rabbi u imaanay. Markaasa waxaa la odhanaya iqra kitaabaka kafa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aljihaadi wasiyar buu kusoo saaray. Baabu alkhayli, yani alkhaylu halaathatu buu kusoo saaray. Baabu taqliidi cuquubata man laa yu'addi sakaa, wuxuu baab yahay taqliidi adkeynta la adkeeyey cuquubata man ruux ciqaabtiisa la ciqaabayo, ruuxaasoo laa yu'addi sakaata sakada aan gudanayn. Xadiisu Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi intahaytu waxaan kusoo reebtoonaaday, waxaan soo gaaray ilayhi ila nabiy sala allah alay wasalam, nebiga xaggiisa, wahuwa yaquulu isagoo leh fii dilli lkacbati, kacbada hooskeedana jiifa, hum alakhsaruuna warabbi alkacba.
Iyagu waa kuwa khasaaray, Rabbiga Kacbadan ku dhaartaye. Hum alakhsaruuna warabbi alkacba, waa kuwa khasaaray, Rabbiga Kacbadan ku dhaartaye. Qultu waxaan idhi: maa sha'nii, xaalkaygu muxuu yahay? Abudar wuxuu qatay inuu isaga ujeedo, inta nebigu waa dhawaaqay. An yaraa fiya, ma wuxuu igu arkayaa shay-un, shay miyuu igu arkayaa? Maanii xaalkii tolow muxuu yahay? Fajalastu waan mastay ilayhi ila rasuul sal alay rasuulka xaggiisa, wahuwa yaquulu, isagoo yani arrinkii ku celcelinaya. Famastactu, maanan awoodin, an askuta, inaan ka aamuso. Wataqashaanii, waxaa i daboolay, maa shaa Allahi, wuxuu doono, murugo, tiiraanyo, welwel, waa naxsanahay. Faqultu waxaan idhi: man hum baabi anta wa ummi yaa rasuula Allah? Waa kuwama kuwa khasaaray, aabbaha iyo hooyaday Allah kugu futay, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: alakharuuna waa xoolaha badan, ilaa man qaala haakada wahaakada wakada, ilaa mid yani sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Saddex jeer buu nebigu xantoobiyey, dhanka midigtu wuxu saydhay, dhanka bidixdu wuxu saydhay, dhanka hor ku saydhay. Qof sidaa u bixiyey xoolaha mooyaane, dadka xoolaha badani way khasaareen, khasaara u sugnaatay, Rabbiga Kacbadan ku dhaartay, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa masalo aad iyo aad u dhib. Ruuxu markuu xoolo u kasbado, su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u taallaa waa laba su'aalood. Labada su'aalood waxa weeye: min ayna iktasaba almaal wa fiima anfaqa? Xaggee xoolaha ka keentay, maxaadse ku bixisay, ku nafsay? Labadaas baa la weydiinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi ani wannudur, baabun kayfa kana yamiinu nabi allahu calayh wasalam. Bukhaari wuxuu baabaystay sidee bay ahayd dhaartii Nebi Maxamed markuu dhaaranayo. Xadiisu Abi Darin radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: intahaytu ila nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga ayaan soo gaaray. Faqaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waladii laa ilaaha gayruhu, Allihii ilaah kale oo xaq lagu caabudaa aanu jirin baan ku dhaartay, aw kamaa xalafa, ama waa siduu ku dhaartay. Wuxuu yihi waladii nafsii biyadihi, se wuxuu yihi waladii laa ilaaha gayruhu, laba saaraauu ka sheegtay. Ma min rajulin, ma jirin, ma jiro uu nabigu yidhi, ninkaasoo takuunu lahu ay u ahaanayso ibilun, geel ba u ahaanay, aw baqarun, ama lo' baa u ahaanayso, aw hanamun, ama adhi buu leeyahay, laa yu'addii xaqaha, xaqiisa aan ka gudanayn, sakadii aan ka bixin, ilaa uutiya biha yowma alqiyaama, ilaa waa la imaanaya maalinka qiyaamaa la keenaya. Ninka marka la keeno, acdama maa takuunu, iyadoo ugu weyn, yani xaaladii ay ahayd, macnaha xoolihii uu haystay waqtigii ay ugu badnaayeen ayaa la keenay. Wa asmanahu, iyadoo ugu buuran, ugu shilis, ugu ciilan ayaa la keenaya. Tada'uhaa, markaasay ku joojinaysaa, biakhufihimaa, yacni lugahooda iyo addimadooday ku joojinayaan. Wa tandaxuhu, waxay lo'diina ku mudaysaa, biquruunihaa, geesaheeda. Kulamaa jaasat, markastoo ay gudubto oo ay dhaafto, ukhraahaa, midoodii ugu hor dambaysay, rud calayhi, waxaa lagu soo celinayaa dushiisa, ulaaha, midoodii ugu horey, xataa yuqdaa linnaas, saasaa loo ciqaabayaa ee khalqiga la kala xukminayo. Macnaha ruuxii xoolaha lahaa baa meel la jiifinaya. Marka meel la jiifiyo, geelii, lo'dii, arigii, wixii baa lasoo dareerinaya, markaasay ku durdurinayaan, adimadii qoobabkay ku mudmudayaan, geesahay ku mudmudayaan. Markay dhaafaan oo raaci ugu dambeeyey u gudboba, kuwii hore lagu soo celinayaa, gurub gurub buu u dabamaraya, saasaa lagu ciqi xataa yuqdina annaas, ilaa dadka la kala xukmiyo, dhexdooda la kala xukmiyo. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi zakaa, baabu sakaati albaqar, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu tarqiibi fi sadaqa, boorta laysku booriyey ee laysjeclaysiiyey, sadaqada laysjeclaysiiyey, sharciguna uu inagu booriyey, ajar iyo abaal in laga helayo ayuu baabu yahay. Boorinta sharcigu u isticmaalo ruuxa marka xoolaha la weydiinayo, xoola bix lama yidhaahdo, sharcigu soo isticmaalo. Maxaa yeelay bini aadamku abuurkiisa iyo dabeecadiisa waxaa ka mid a wax urursi, waxaa ka mid a lex jeclo, waxaa ka mid a adigaa baahan, adiga adiga wax la yidhahdo. Saa darteed baa Ilahi wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala: in tuqridu Allaha qardan xasana, haddaad Ilaahayna samaha wanaagsan. Waman yuqrid Allaha qardan xasanan fayudacif lahu adcaafan kasiira wallahu yaqbid wayabsut, baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Bini aadamka qalbigiisa waxaa lagu xidhayaa Agtiisa wuxuu ku helayo shilimaadkan iyo xogaagan yar waxa uu ku iibsanayo oo ah jannada Ilaahay subxana watacaala ee qiimiga badan ayaa la dareensiinaya. Xadiis Abi Dari radi Allahu canhu qaal wuxu uhi: kuntu waxaana amshi mid socda maca anabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisaan la socday subanaha, fii xarati almadiina, magaalada Madiina dhagax madowgeedii ayaan la socday, meel buur yaroo gaaban ah oo dhagax madow ah. Madiina labadaas laba buurood oo yaro gaaban bay udhexaysa, maa bayna laabatayha. Ayib, cishaan, waqti cisho ah, istaqbalnaa waxaanu qaabilnay buu yidhi nabigu, yani Abu Dar wuxuu leeyahay, istaqbalnaa waxaanu qaabilnay Uxudan, Uxud baanu qaabilnay, buurtii Uxud. Faqala wuxuu uhi: yaa Abaadar, Abaadarow, maa uxibu ma jecli ana Uxudan, buurta Uxud, liya inay ii ahaato dahaban, dahab inay ii ahaato, oo ya'tii calaya dushayda uu soo maro leylatan yani ow halaasun, habeen ama saddex habeen ay soo maraan, cindi mia dinaarin, agteeda 100 diinaar yaal ma jecli, ilaa arsaduhu inaan yani markaa meel u leeyahay mooyaane, lidaynin, dayn laygu leeyahay mooye, ilaa an aquula bihi, inaan idhaahdo mooye, fii cibaadi illaahi, addoommada Ilaahay inaan ku idhahdo haakada wahaakada, addoommada Ilahay aan u qaybiyo oo bidixii midig anta yaa Rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi: akharuuna hum aqaluun, kada wahaakada, bidixtu u saydhay, midig u saydhay, bixiyey mooyaan. Suma qaala lii, wuxuu igu yidhi: makaanaka, booskaaga joog, laa tabrax, ha ka suulan, ha ka dhaqaaqin, yaa Abaadar, xataa arjica, ilaa aan kuu soo laabto. Fandalaqa, waa baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa qaaba canii, ilaa uu iga qarsoomay. Sawtan, sawd baan maqlay, cod. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaday haba inaan tagoo nebiga u gurmado. Suma dakartu, waxaan xusuustay qowla rasuulillaahi sal alla ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, samictu sawtan baan maqlay, khashiitu, waxaan ka cabsaday an yakuuna in. Suma dakartu qowlaka, hadalkaagii baan xusuustay. Faqumtu, waan istaagay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: daaka, kaas codka iyo sawdka aada maqlaysay, Jibriilun, Jibriil buu ah, aataanii, waa ii yimi, fa akhbaranii, wuxuu iga warramay, annahu arrinkiiyo shanigu inuu yahay man maata, ruuxii dhintay, min ummatii, ummadayda ka mid a, ee laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay shayna aan ku lamaaninayn, xuquuqdiisa iyo cibaadadiisa aan cidna ula qaybinayn, dakhala aljanna, yacni jannada inuu gelayo. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul, rasuulka ilah, wain zanaa, haba sinaysto, wain saraqa, waxa xado, xataa jannada ma gelaya? Qaala wuxuu yihi: wain zanaa wain saraq, hadduu doono ha sinaysto, hadduu doonana waxa xade, marba hadduu tawxiid iyo caqiido suuban uu ku dhintay, haddii xataa yacni naarta la geliyo, ma'aalan wuxuu ku dambaynayaa jannada ayuu ku dambaynaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alisti'daan, baabu man ajaaba bilabayka wasacdayk, cudaabiya ruuxii ku jawaabay liibaantaada, yani iyo waan ku ajiibay ruuxii ku jawaabay. Xadiisu abi faidaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waaba iyadoo rasuulka Ilaahay yamshi uu soconayo waxdahu keligii, walaysa macahu, nebiga la jirkiisana ma ahaynoo lamaanu socon, insaanu, ruux lamaanu socon, wax waardiya nebiga lamaanay socon. Qaala wuxuu ihi: fadanantu, waxaan maleeyey, aan u maleeyey, annahu yakrahu, inuu necbaysanayo, an yamshiya macahu axad, in ruuxuu la socdo, maxaa yeelay saxaabadii Abubakar iyo Cumar baanba sii daayeen. Qaala wuxuu ihi: fajacaltu, waxaan gudagalay, amshi, inaan soconayo, fii dilli alqamari, dayaxa hooskiisa inaan soconayo, macnaha nebigaan dusha ka bidhaansanayaa, waa dayaxa iyo iftiin, aniguna markaa dayaxa hoostiisaan soconay. Faltafata, wuu daymooday nebigu, fara'aanii, wuu i arkay. Faqaala wuxuu yihi: man hadaa, kani waa kuma? Qultu waxaan ihi: Abudar, Abudar wey. Jacalanii Allaahu fidaaka, Ilaahay furashadaada ha kaa yeelo, naftayda Allah ha kugu furto haddaad dhib markaa aad ku jirto. Qaala wuxuu yihi: yaa Abaadar, Abaadarow, tacaala, kaalay. Qaala wuxuu yihi: famashaytu, waan socday, macahu, nebiga la jirkiisa, saacatan, waqti baan la socday. Faqaala wuxuu yihi: ina almuksiriina, yacni kuwa xoolaha badani, hum almuqiluuna yowma alqiyaama, waa kuwa ugu hantida yar maalinka qiyaame, ilaa man acdaahu Allaahu khayran, ilaa ruux Ilaahay xoolo uu siiyey mooyaane, khayrka xoolaha loo jeeda. Wain taraka khayran, Yani hadduu xoolo ka tago waata ilaah wain taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Marka khayrka xoolaha loo isticmaalo. Oo fa nafaxa ay fa acdaa fiihi xoolihii bixiyey yamiinahu dhankiisa midig iyo wa shimaalahu dhankiisa bidix iyo wa bayna yadayhi hortiisaba ku bixiyey iyo wa waraa'ahu gadaashiisa, wa camila fiihi khayran khayr ku sameeyeyo dariiqyadii iyo waddooyinkii khayrka iyo jidkii wanaagsanaa buu xoolihiisii ku bixiyey. Qaala wuxuu yihi famashaytu waan socday macahu nebiga la jirkiisa saacatan waqti baan la socday. Faqaala lii wuxuu igu yihi ijlis haahunaa halkan fadhiiso. Qaala wuxuu yihi fa ajlasanii wuxuu i fadhiisiiyey fii qaacin meel siman, dhul siman buu i fadhiisiiyey oo xawlahu hareerihiisa ay ahaadeen xijaaratun dhagax. Faqaala lii wuxuu yidhi ijlis haahunaa halkan fadhiiso xataa arjica ilayka ilaa aan kaaga soo laabto. Qaala wuxuu yihi fandalaqa waa baxay nebigu fi lxarati dhagax madowdii, yacnii buurtii yarayda dhagaxa madoobeyd buu fulay nebigu, xataa laa araahu ilaa aanan arag. Falabisa yacni wuu nagaaday cannii xaggayga. Fa adaala wuxuu dheeraaday allubsa nagaanshihii ayuu dheeraaday. Dayib, muddadii uu meesha ku nagaa ayuu dheereeyey nebigu. Suma inii samictuhu waan maqlay wa huwa muqbilun isagoo soo qaabilaya, wa huwa yaquulu isagoo le wain saraqa wain sanaa, hadduu doono wax ha xado, hadduu doonona ha sinaysto. Qaala wuxuu yihi falamaa jaa'a markuu yimi lam asbir maanan adkaysan xataa qultu ilaa aan idhi yaa nebiy Allah, nebiga ilaahayow, jacalanii allaahu fidaaka, ilaahay furashadaada, yacni allah hayga yeelo, allah haygu kaa furtee, yacni man tukallimu yaad la hadlaysay fii jaanibi alxarati, yacni meeshan buurtan dhagax madowda dhinaceeda yaad kala hadlaysay. Maa samictu axadan ruux maanan maqlayn yarjicu ilayka shay-an shay kuu celinaya. Qaala wuxuu yihi daaka kaasi Jibriilun calayhi salaam, Jibriil buu ahaa. Jibriil muxuu samaynayaa? Carada liya waa ii soo banbaxay fii jaanibi alxarati, yacni buurta iyo dhagax madowdan dhinaceedu iiga soo baxay. Qaala wuxuu yihi bashir ummataka, ummadaada u bishaaree, annahu man maata ruuxii dhinta laa yushriku billahi shay-an, ilaahay subxaana wa tacaala isagoo shayna aan ku lamaaninayno shirki aan samaynayn, dakhala aljannata, jannada inuu gelayo ugu bishaare. Maxaa yeelay shirkigu wuxuu ruuxa sabab ugu noqonayaa in jannada ilaahay laga xarimo oo laga qadiyo. Waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qultu waxaan idhi yaa Jibriilu, Jibriilo, wain saraqa wain zanaa, ma xataa hadduu waxado ama uu sinaysto? Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi wain saraq wain sanaa? Qaala nacam. Wain shariba alkhamr, xataa hadduu khamriga cabo, hadduu toobad keeno oo ka toobad keeno marka ilaahay subxaana wa tacaala wuu abaalmarina. Hadduu sidaa ku dhintana, haddii xataa lasoo ciqaabo lasoo jafjafo, jannuu ku dambaynaya. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi araqaaq, baabun almuksiruuna hum almuqiluun ayuu ku soo saaray. Baabun fi lkannaasiina lilamwaali waltaqliidi calayhim. Alkannaasiin waa kuwa kaydinta badan ee xoolaha kaydinaya, lil amwaali xoolaha kaydinaya, iyo wataqliidi calayhim iyo adkeynta la adkeeyey, yacni lagu adkeeyey xukunka. Xadiisu Abi Darin can Ilaxnaf ibni Qays qaala wuxuu yihi jalastu ilaa mala'in, yacni koox baan la fadhiisay, mal awcaliha nimanka ilqabatin kale ishu ay qabato oo min Qurayshin, Quraysh madaxweynkeedii ka mida. Fa jaa'a rajulu nin baa yimi khashinu shacri, timihiisu ay basaasiisan yihiin, iyo wasiyaabi waalhay-a, dharkiisa iyo muuqaalkiisuna uu basaasaysan yahay. Xataa qaama calayhim, ilaa odayaashii Qurayshadu uu isdul taagay, fasallama calayhi. Suma qaala wuxuu yihi bashir ilkanasiin, kuwa kaydinaya xoolaha kaydinaya waxaad ugu bishaaraysaa biradfin dhagax, yacni markaa kulul oo naara, dhagaxaasoo yuxmaa calayhi lagu dhalaalinayo, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda lagu gubay. Yacni biradfin, radfiga waxa weeye waa xijaara Waa dhagax markaa la kululeeyey weeye, aada iyo aada loo kululeeyey. Dayib, biradfin xijaaratun muxamaat, dhagax la kululeeyey oo yuxmaa calayhi dushiisa lagu gubayo ninkii xoolaha kaydaystay fii naari jahannam. Suma yuudacu, dhagaxii waxaa la dejinayaa calaa xalamati sadyey axadihim, midkood naasihiisa ibtiisa ayaa ibtooda ayaa laga saaraya, halkaa naaska ibtiisa ayaa laga saaraya dhagaxii oo kulul, xataa yakhruja ilaa uu ka baxo, yacni min nuqadi katifayhi, dhagaxii yacni halka naasaha iyo laabta loo saaray ilaa uu ka diso garabkiisa, yacni markaa laftiis garabkiisa markaa uu ka diso faygeeda, garabka faygiisa ilaa uu ka diso. Yacni xaggan hore dhagaxii laga saaray ee kululaa baa jidhkii oo dhan la fuqaya ciyaadan billaah. Markaasuu garabka yacni lafta yar ee ku taalla ayuu markaa afkeeda dambe uu ka baxaya. Wa yudacu, waa loo saarayaa dhagaxii baa loo dejinaya calaa nuqadi katifayhi, yani garabkiisa garabka laftiisa ayaa loo saaraya xataa yakhruja ilaa uu ka baxo min xalamati sadyayhi, yani labadiisa naas ibtooda, ama meeshan haddii ay ku runayo goobadan wareegsan ee meesha madow ee wareegsan waxa yutazalsalu, xaalu markaa dhagixii uu hoos u degayo, hoos ku dhaadhacayo qofkii. Suma wallaa, wuu jeestay. Dayib, ninkii warkaa Quraysh ku lahaa baa jeestay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, ilaa saariyatin, kaabad buu fadhiistay, yacni tiirarka Kacbada ka mid a ayuu hoos fadhiistay. Wa tabictuhu, aniguna waan raacay, wa jalastu ilayhi, waan la fadhiistay. Wa ana laa adri, anigoo aan garanayn, man huwa, ciduu yahay. Faqultu lahu, waxaan ku yihi: laa uraa, u arki maayo, alqowma, qoomka, ilaa qad karihuu, way necbaysteen, alladii qulta, warkii aad ku tiri. Qaala wuxuu yihi: inahum iyagu laa yacqiluuna shay-an, waxba fahmi maayaan, caqli male. Qaala lii khaliilii, khaliilkaygii baa wuxuu igu yidhi. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: man khaliiluka, khaliilkaaga waa kuma? Qaala wuxuu yihi: annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa. Yaa abaa darin, abaadarow, ninkan kaa dul istaagayaan waa Abaadar, atubsir Uxudan, buurta Uxud ma arkaysaa, ma kuu muuqataa? Qaala wuxuu yihi: fanadartu ila shamsi, qoraxdii baan eegay, maa baqiya, inta ka hadhay, min annahaari, maalinta. Nabiga Abudar markuu u dhawaaqay, Abudar wuxuu isleeyahay markii Uxud ma arkaysaa la yidhi, qoraxdaan fiiriyo, waxaan isiri talow nebigu xaajo iyo danbuu kuu dirsanayaaye, intee in leeg baa ka hadhay waqti aad kusoo laaban karto, qoraxdii ma ka hadhay? Maa baqiya min annahaari, maalinta ka hadhay baan isweydiiyey. Wa ana uraa, aniga u arka, ana rasuula llahi sal alay wasalam, rasuulka ilaahi, yursilunii, inuu ii dirsanayo, ilaa fii xaajati lahu, dan leeyahay. Qultu waxaan ihi: nacam, haa, buurta Uxud waan arkay. Qaala wuxuu yihi: maa uxibu, ma jeclay, ana liya, inay ii ahaato, mithla Uxudin, buurta Uxud wax lamida, dahaban, dahaba, wa unfiquhu, nafaqeeyo, bixiyo, kullahu tii, ilaa halaathata danaaniira, 3 diinaan ka ahay. Wain haaulaa'i, kuwani, laa yacqiluuna, waxba fahmi maayaan, inamaa yajmacuuna addunya, adduunyadu bay urursanayaan. Waa dhaqankii gaalo lagu yaqaano, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Noloshan adduunyada unbay yaqaaneen say u maamulanayaane, aakhiro way hilmaansan yihiin. Inamaa yajmacuuna, waxay kul ururinayaan, addunya, adduunyo. Laa wallahi baan ku dhahay, laa as'aluhum, adduunyo weydiisan maayo, wastaftiihim can diinin, diinna weydiisan maayo, xataa allaha, ilaa aan Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala. Marka kuwaan diinna weydiin maayo, adduunyana weydiin maayo, iyaga ha ku filnaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi zaka buu kusoo saaray. Baabu baabu man adaa sakaatahu falaysa bikansin, sakadiisa ruuxii guuta inaanay kansi iyo kayd ee waladiina yaknisuuna dahaba walfida ee Qur-aanka lagu sheegay aanay ahayn. Baabu lxasi cala alnafaqati wa tabshiiri lmunfiqi bilkhalif. Baabkan ku gabagabay wuxuu baabu yahay alxasi, in la isku buuriyey, cala nafaqati, jidka Ilaahay in wax lagu bixiyo, iyo wa tabshiiri lmunfiqi, ruuxa wax bixiyo in lagu bishaareeyey, bilkhalifi, meeshuu ka soo saaray wax khayr badan in la abaalmarinayo. Xadiid Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala nabi allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu yihi subxana watacaala: anfiq, bixi, unfaq, nafaqee oo ha kaydaysanin yaan lagaa kaydaysanne, ha af xiranin yaan lagaa af xirane, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Wa qaala wuxuu uhi: yadullaahi, alle gacantiisu, mal-aa, waa buuxdaa, laa taqiiduhaa, ma nusqaamiso, nafaqatun, wax bixin. Ilaahay gacantiisa waxaa ku jira saxaa'u lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba alle waa deeqsi. Wa qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, sow ma aragtaan, maa anfaqa, wixii uu bixiyey alle subxaanahu wa tacaala, mundu khalaqa asamaawaati waalard, intii samaawaadka iyo arlada u abuuray Ilaahay waxbuu bixinay. Adigu miskiin haddaad dhowr maalmood wax siiso, waaba i bartay baad leedahay. Hooyada iyo aabbaha haddaad Soomaaliya $200 ugu dirto, yacni ama biil yaroo joogta aada u dirto, waad xisaabtamay. Waxaad leedahay haddee ma dadkaani maba xisaabtamayaan, anuu xaggee ka keenaya? Baraf baan ordayaa, kanaan ordayaa, keeraa igu dhacay. Maxaa barafkaaga u sheeg sheegaysa? Iska sheeg sheegin. Xooggaaga iyo xoolahaagaba inaad wax ka bixiso waa masalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa oo uu kugu waajibiyey, walaa siyamaa labadii ku dhashay iyagu kumaba jiraan, meesha kuma jiraan. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ara'aytum, sawmaydan arag, maa anfaqa, wuxuu alle nafaqeeyey, mundu khalaqa asamaawaati waalard, ilaa maalinkuu samaawaadka iyo arlada abuuray Ilaahay waxbuu bixinayey, kumana xisaabinayo. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Saakaad baraf kusoo jarmaaday, gaarigaagaad soo kaxaysatay, meelna wax kuma ogid, kembani baad soo aaday, haye shaqanu ku haynaa, shaqa baa lagu yaa kuu sakhiray? Ilahi subxana wa tacala. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risq. Dukaankiisii buu ruuxu furtay, yaa u sakhiray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay baad meel dhigtay, waa lagaa gatay, yaa kuu sakhiray? Alle subxaana wa tacaala. Waa inaad ogaataa marka adigu asbaabtun baad la timi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qismadihiisa kaa irsaaqaaya. Waxaa laga yaaba saaka inaad soo jarmaaday, Ilaahay kuuma qorin subxaana wa tacaala inaad markaas aad hesho wixii aad soo doonatay. Kimnigii wuxuu ku yidhi: shaqo ma hayna, iskara le annagaa soo wacay. Haddaad sadaqada yarayso, waalidkii qaraaba xidhiidhinta ka aad dayacdo, annagaa ku soo wacayna, kugu badanaysa, iska jira marka meesha. Fain lam yaqdi maa fii yadihi, fainahu lam yaqdi maa fii yadihi, fainahu arrinkii shanigu wuxuu lam yaqdi ay lam yanqus, maanu nuqsaanin, maa fii yadihi, gacantiisa waxa ku jira. Wa kaana carshu, carshigiisuna wuxuu ahaa cala almaa'i, biyo dushood buu ku sugnaa. Wa biyadihi, al gacantiisu ku jira, almiisaanu, miisaanka khalqiga wax loogu miisaamo. Yakfidu, alle hoos buu u dhigayaa subxaana watacaala, yarfac, alle kor buu u dhigaa. Dadka qaar baa hoos oo dhigiyo, waa la dulayn. Waman yuhin allahu famaa lahu mukrim. Dadka qaar baa kor loo qaadi, waa la kamayn oo waa la maamuusi. Yaa bixiya sharafta? Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi akum. Marka wa biyadihi lmiisaanu, gacantiisa miisaanku ku jira. Yakfidu, hoos buu u dhigaa alle subxaanahu wa tacaala, wa yarfacu, korna wuu u qaadaa. Khalqigii qaarna hoos baa loo dhigi, qaarna kor baa loo qaaday. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kulli shayin qadiir. Allahuma ati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan siqan waqalban khaacan walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan yuqabala. Wajazakum allahu wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.